In yani muxuu ahaa inuu maarata dhiilkaas inuu galo oo lacagtii asaga mishaar ahaama maba ku filnaba. Dowladdii maamul waxba kama ogo. Madaxweynihii ugu horeeyo ee maana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxmuud dowladnimo wax uu ka og yahay Ilaahay unta bure madaxweynaha malaha. Madaxweynaha waa oday dhaqameed iska socdo oo meel ay wax ka socdaan buusan kala ogeyn. Marka aan usoo laabto mawduuc, wuxuu yahay daraad waxaan ka dignay, waxaa la raadiyey, waxaa la yidhi hubka cunaqabateynta hubkana laga qaado, ha layska qaadee, xaggeed xukuntaa? Maanta wixii Dhoobley ka soo galo oo Soomaaliya laga soo geliyo, dowladdeena federaalka Soomaaliyeed wax shaqo ka qaban karta miyaa jirto? Waxbay ka qaban kartaa? Waa maya. Wixii maanta Boosaaso laga soo dejiyo, dowlad Soomaaliyeed ee central wax ka qaban karta miyaa jirto? Waa maya. Even airportka Baydhabo wixii laga soo dejiyo, maanta dowlad wax ka qaban karta miyaa jirto? Waa maya. Maxaa hubkana looga qaada marka cunaqabateyntiis inuuna saarnaado? Waxyaabaha la yaab kale waxaaba cabsida maanta ii haysa waxay tahay amaabana loo soo gudbiyana loo soo gudbiya oona loo keenaa, yani bahashii nuclearka lagu samaynaayey amaaba u gacan gashaa nimankaa nabadiidka ah oo hadhow dambe Soomaaliya dukum daakum laga dhigaa. Qorshahaas inuu dhaco, yacni muxuu ahaa, inuu dhaco ma aha midaan aniga maanta beentaysan karo, waa inuu dhici karo ayaa 70% ay u dhowdahay in nala buufiyo oo dalka markiina laga buufiyo oo aan baaba'no oo la isku halaagsamo. Kadib dhulkan quruxda badan oo resourceska mani muxuu ugubka ah oo quruxda badan oo yacni muxuu ahaa dahabka iyo diamondka wax walba dhex yaallo, in meel cidla ah garaad la-aanteen iyo garasho la-aanteen in lagu qaato. Abid baarlamaan Soomaaliya soo mara, baarlamaankii ugu xumaa Soomaaliya Ilaahay nasiib ugu dhigo kan maanta jiro ah. Abid intaan ifkaan joognay adduunyadu waagii hore odayaashii kuraas isku tumi jiray baaba dhaamaba kuwii kuraas isku tumi jiray. Baarlamaan oo wada waddamo shisheeye laga keenay ayaa Soomaaliya baarlamaan u ah. Etoobiyaan baa xildhibaan noo ah, Kenyaan baa xildhibaan noo ah, Jabuutiyaan baa xildhibaan noo ah. Intaba ma rabaan deganaanshaheeni dalkeeni. May fahamta? Waa kooxdii juhalada ahaa ee ay dhashay ninkii ani aan ka tirsanaayo Nabadii Nolol la dhihi jiray. Kooxdaas ayada ah oo danteedii gaarka keli ay ka fekertay, u malaysay inay xukunkan dib ugu soo laaban doonto, ayaa waxaan keenay ka fiirsasho la'aan. Maxaa lagu soo xulay? Ma ii nacamlaynaya aniga? Ma ii garab istaagaya? Shaata dazuur ma ii noqonaya aniga? Ma ii codaynaya ayaa lagu keenay. Muxuu yaqaanaa? Muxuu bartay? Maaragtay, muxuu ahaa dalkii dadku muxuu kusoo kordhin karaa? Dadku uu ka dhashay dhexdoodii qiimo intee la-eg buu kuleeyahay? Lama dhihin. Kuwii baa la keenay. Waxaa la yidhi ordaha, yani siyaasiyiin baa tiino, waa la doortayoo fashilkii dhacayna yani waad ogeydeen. Yacni waa adduunka lama arkin hoggaan dal oo dalkiisi jaajuus u soo horkacayo oo keenayo oo xildhibaan ka dhigayo oo maalgelinayo, weligeed lama arkin. Dad baa Etoobiya laga keenay, dad baa Kenya laga keenay, dad baa laga keenay Jabuuti. May fahamta? Oo kuraas dad leeyahay ay ku fadhiyaan deegaano aanan raali looga hen bay joogaan maantayto. Horey loo arkay malaha ma aha. Aad iyo aad baan ugu xumahay. Waxaan leeyahay jidka dariiqii rasmiga ahaa cagta waan saarnay. Soomaaliya badda iyo beriga iyo cirka iyo dhulkaba day and night ba hubka soo galo. Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay indhihiini keliha ku taagani caabud waaqe yaa nin walba gobolkiisa ha u laabto, ha fiiriyo. Hubka hoostaa la isaga soo dusinaya, waa la isugu keenaya in la isku baaba'o. Waxaana bilaaban doono saadaashaydii maanta oo taariikhda 16-ka bisha Julaay 2024, meel ku qor, meel ku qoro, meel ku qoro. Waxaa bilaaban doono dagaallo Oo la isku riiqmo, oo weliba haddeertaan bilowgoodii meel fiican bay hadda maraysaayo, waad aragtaano, oo meel walba way ka socotaa. Deegaan walbo maanta hub aruursi baa ka socda. Waa kuwaa Dir iyo Mariixaan waa is haystaan. Leelkase iyo maaragtay muxuu ahaa iyo Habargidir colaadooda meesha marayso waad aragtaa. Ilaa haddeertan nabad baa la dhex dhigay baa layidhi, laakiin hubkii ugu badnaabay wakhtigan xaadirka ah ayaa maaragtay labada qabiilba waa la hubeynaya. Haye, waad aragtaa Macalin Weyne iyo maaragtay Raxweyn iyo maaragtay muxuu ah Mirifle iyo Mareexaan, waad aragtaa waxaa ka socda Gedo, waad aragtaa. May fahamta? Waxaanoo dhan la isqabadsiinayo oo maaragtay socdaan waa bilowga dalka Soomaaliya baabi'isi waay. Bulshadu waagii hore runtii ummadda Soomaaliyeed waxyaabo fara badan dagaaladii horey u dhacay iyo dagaalada maanta dhacayo isku mid ma ah. Zaminkii waa isbedelay, cimiladii baa isbeddeshay, environmentigii, abaarihii baa batay, dhimashadii baa badatay, cuduradii baa batay. Soomaaliya maanta hadday xabad kale ay dhacdo, wax ka soo haraaya haba yaraatee ma jiraan. Dalka meel cidlo ah oo cidlo ah ayuu cadow ugu gacan geli doonaa. Sidaas daraaddeed marka hal arrin baan ku talinayaa, hal arrin ayaan ku talinayaa. Way adag tahay in la yeelo, way ku adag tahay fariinteyda qoladay ku socoto yah inay arrintaas ay asmaacaan. Waxaan leeyahay 2022-kii, 23-kii, 24-kii ayaan ku jirnaa, soo ma yah? Doorashadii dowladdan haddeertaan joogto, yacni waxa waaye 2024-kii, 3 sano jaa, 3 sano ayaa gebagebo u ah, 3 sano ayaa gebagebo u ah waktigii doorasho la geli lahaa waayo. Waxaan soo jeedin lahaa madaxweynaha Soomaaliyeed inuu meel fadhiisto oo fikiro xaaladda maanta dalka marayo, yah, dad la taliyeeloo runta u sheegay inuu intu u yeero madaxweynaha, xaaladda maanta Soomaaliya ay marayso dib ha u fiiriyo. Markuu u fiiriyo ka bacdina madaxweynaha keliya ha ka shaqeeyo halkan sano hadda u hartay, war sidii asaga meeshaan ugu dhex bixi lahaa oo doorasho u qaban lahaa, weji kasta ha yeelato. Waxaa laga yaabaa qoom qoomkan dhaamo inuu Ilaahay dalkan usoo yani usoo adeego. Qoom qoomkan dhaamo madaxweynaha wax gacan ugu jiro Ilaahay untay abuuray hab yaraatee ma jirto. Dalkii meel walbo, meel walbo maanta heer waxaa la gaaray in ciidamada hadda maanta joogo oo qabiilnimada lagu keenay, lagu ciidameeyey, reer hebelnimo lagu keenay, inay ayaga dhexdooda miinada ay yacni barkiimada hoostooda miino ay isu geliyaan. Taliyihii u dambeeyay xalay baa lagu dilay, barkiintiisaa loo geliyey miino, sariirta uu ku seexan lahaa ayaa loo geliyey, waa laismishimayaa macnaa meesha mifaham. Ciidankii qabyaaladii waa gashay, sababtoo ah quluubta madaxweynaha ayaa qabyaaladda aad iyo aad ugu weyn, maadaama madaxweynihii quluubtiisii haddii macallinka dugsiga dharka dhigto, ciyaalka ka waran kitaabta way wada tuurayaan, soo ma? Khalaas waay. Madaxweynaha isagii baa qaawan, shacabkuna inay isqaawiyaan way ku qasban yihiin. Waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo. Madaxweynaha Ilaahay ummaddan ha uu baryo, Ilaahay oo bulshadan qof aniga idhaam ha u bixiya ha yidhaahdo. Ilaahayow, tan waa ku fashilmay, ceeb baa iga raacday, fadeexad baa iga raacday, Ilaahow bulshadan qof aniga dhaamo beddel khayr leh Ilaahow u keen ha yidhaahdo. Sababtoo asaga hadda tag haddii la yidhahdo ma yeelaayo, ma kaa yeelaayo. Ma fahamta? Waxba maadan qaban haddii la yidhahdo ma kaa yeelaayo, waxba kaama dhegaysanayo. Madaxweyne Jamhuur waa madaxweynaha keliya oo taladiidka ah oo aan dadku waxba ka dhegaysanaynin waay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, sidaan xal nooma ahan, dal gacan kuma jiro, baddi iyo berigaba hubku waa ka soo socdaa. Mariixaan mid baan leeyahay, beesha Mariixaan, beesha Mariixaan waxaan leeyahay hubkan qof bini aadam oo sheegan karto hab yaraatee malahan. Hubkan Amerikaan baa soo dhiibay, Soomaalina isku baabi'isu u soo dhiibay, dowladaha dariskuu soo marsiiyey. Hubkan xalaal buu idin yahay, laakiin idinkaa isku baabi'inin, dariskiinin ha ku baabi'inin.
Hubkan xakameeya. Weliba fariintayda ugaaska guud ee beesha Mariixaan gobolka Mudug waxaan leeyahay, ninka dhallinyarada ah ee da'da yar waxaan leeyahay, ugaas, hubkan hala xakameeyo. Hubkan haddii beeshu ay noqoto inay iska iibiso, shalay waxaa liigu yidhi qoriga AK-47-ka $320 buu Caabud waa ka maraayay baa layidhi. Gabdhihii baa gacanta u galay, odayaashii baa gacanta u galay, reer miyigii baa gacanta u galay. Arrintaas waa khatar cadiim waay. Hadday suuragal ay tahay, dowladdu hal arrin ha samayso. Dowladdu lacag way haysataa, wixii meelo laga soo dhacay, wixii corruption lagu keeno, Caabud Waa ha tagto dowladdu, hubka dib ha u iibsato dowladdu. Ya shacabka qoriga aaka hadduu $1000 uu joogo, ha la yidhahdo 500 baa laydin siinaya, 500 tarararararag, dowladda ha aruuriso. Markaas kadib naftarkeedii waa dowlad iska qabyaaladaysan waayo, yaysan hubka Mudug iyo meelo aan loo baahnayn aan la geeyne, hubka Xamar ha la geeyo. Aniga kolba arrintaasaan ku talin lahaa. Shirkadihii soo gadayna halala xiriiro oo soo dhiibay oo Ameerikaanka ugu horeeyo, tirakoobka warqadda liistiga hubku ha la soo diro. Marka qoryahaas ayaga ah waa qoryo casri ah baa u badan oo khatar ah oo xabadahooda hataa dhaawac aana lahayn. Hub yar yar baa ku jiro, bistooladihii baa ku jiro. Waa arrin khatar ku ah waa bulshada gudaheeda. Ifam waxaa laga yaabaa marka Mariixaan waxaan leeyahay, hubkan dad nabaddiidkaa ka iibinine, dowladdu Soomaaliya hadday dhiil ay ogoshahay hubka ha laga iibiyo. Dowladduna waxaan leeyahay, qaab waddo maslaxa wax ku raadi. Yah, dagaal iyo baqbaq iyo bugbug maa hubkan. Yani waxa waaye, Amerikaan baa soo dhiibay, xildhibaano ayaa wax ku leh, wasiiraa wax ku leh, siyaasiyiin baa wax ku leh, ganacsata wax ku leh, even madaxweyne maamul goboleedaa wax ku leh. Waan ognahay, ma fahamta? Dowladda Soomaaliya hadday suuragal tahay ha codsato in cunuqabateynta hubka dib Soomaaliya in loogu celiyo. Chapterkaas hadda maanta chapter 7 baan ku jirnaa. Waxaan nahay dal aan ismaamuli karin oo asaga aan ismaareyn karin oo asaga aan ismeelmarin karin oo la maamulaan nahay. Maadaama saas ay tahay, warheedhe, hubka macnaha midda dhaqaalahana laga qaado, laakiin middan hubka ah dowladihii United Nation warqad ha loo qoro qoraal ah: dalkeeni annaga isma xakameyn karnee, adduun weynaha ha naga ilaaliyo hubka, yuusan noo soo gudbin. Kii la arko xuduud bad iyo beri iyo shirkad wax iibinayso, dhammaantoodii hana laga qabto hala yidhahda. Macnaha arrintaas dowladda Soomaaliyeed meesha keliya ugu dhow oo maantayto yani nolol ay noo tahay, maxaa yeelay dalkayna gacantayna kuma jiro. Waxaana gacantayna ka bixiyey nimanka nabaddiidka ah oo dariiq walba oo noo taagan oo aan la rabin in dalka laga saaro. Inay dhintaan lama rabo. Yah, aayaddii maxay ahayd? Maalinkii qiyaama qofka dadka ahlu naarka ah naarta gudaheedii laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Soomaaliya maanta mana dhiman, ma dhimanin, mana noolo. War nolol kuma noolin. Bani aadam sidaan u noolnahay u nool adduunka ma jiro. Wax lala yaabo saan u noolnahay, xayaatu kalab ayaa lagu nool yahay. Xayaatu kalab, aqli shaqaynaya ma lahan, maskax ma lahan, yacni faham oo maantayto yani muxuu ahaa, war maxaa noo danaa ma jirto. Cudurku noogu weyn oo ku baaba'nana baabi'i waa qabyaaladii. Nin walbo meel yar oo yani muxuu aha tolkiisii ayuu isku soo koobay, asagaa wuxuu u malay inuu dowlad yahay, wuu dowladeynaya macnaha. Ya aad iyo aad baan ugu xumahay bulshaweynta Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay, maanta xaalkeeni ma sahlano. Wallaahi dal gacan nooguma jiro, bilaahi tallaahi dal gacan nooguma jiro. Waadna arki doontaan, dal gacan nooguma jiro. Kuwa wax magarata ah, dhibaatada maantana haysato waxaan dusha u saarayaa maamulkii maamulkan ka horeeyay, dowladdii dowladdan ka horeysay ayaan dusha u saarayaa. Maxaa yeelay waxay samaysay ciidamo aad iyo aada u qiimo badan, laakiin kama fekerin ciidankan siday ku badbaadayaan maalinkii xukunkan dowladdan oo maanta dowladdii Farmaajo kuma aysan fekerin xukunka maanta maadaama aada joogto, war ciidanka la dhisay sidee maanta, war ciidankii Soomaaliyeed ayaa maantayto mushaar la'aan, cunto la'aan, gaajo iyo rafaad Markay xaaladoodii Diinsora ugu dambaysay shalay, degmada aniga aan ku dhashay ayaa ugu dambaysay. 80 iyo maaragtay muxuu aha afar askari oo militaria joogay oo maaragtay xoogga dalka Soomaaliyeed dhiibta lixdimaad ayaa joogay. Ma fahamta? Gaajo ayay ugu soo careen degmada Diinsoor. 84-tii qof waxaa ka hartay 36 qof baa ka hartay. Ya 50, ya 49 askari ya ayaa shalay Diinsoor ka soo lugaysay oo maaragtay muxuu Qansax Dheer ay soo aadeen, Baydhabo ay usoo socdaan. Kadib waxaaba laga yaabaaba inay nimankii nabaddiidka inay ku biiraan baa iska macquula. Maxaa koosgareeyey? Corruption. Waxaa la dhacay lacagtii yareedoo mashaarkoodii ahaa ayaa 2 bilood oo kaamil ah. Askari caruur leh oo xaas leh oo guri leh oo wax walba laga rabo ayaa $200 keliya ayaa bishii ay qaadan jireen. Labadii boqoloo dollar ayaa nin shaksi ah oo taliyi looga dhigay oo Hasay la yidhaahdo oo meesha loo soo magacaabay ayuu ugu istaagay. Mushaarkoodii buu cunay, gunadii loogu talagalay raashiinkii buu ka cunay, ya dan private buu ka fushiday. Ciidankii maxay sameeyeen? Way ka dhaqaayeen magaalada Diinsoor. Mifham? Marka shacabka kolba Diinsoor ayaga waa shacab waaye. Haddii kooxdan afduubka ay qabsato deegaankaas asaga ah iyo hadday kuwan joogaan waa isugu mid. Inay afduubka qabsatay halis ugu jiraan macnaha. Ma fahamta? Marka meesha deegaankaas waa Doy Shabeel State la yidhaahdo oo laga bilaabo Diinsoor ilaa Shabeellaha Hoose. Dowladda Soomaaliyeed ee hadda jirto way dayacday, waxay diiday inay la fadhiisato siyaasiyiintii deegaankaas ka soo jeeda Doy Shabeelle State. Dowladda Soomaliya waxay iska indhatirtay deegaankaas, yacni oo rabo waa Doy Shabeelle State dowladnimadii u baahan oo maantayto deegaankaas isaga ah inay maaragtay muxuu ahaa dowladday garab istaagaan ayagoo u baahan ayaa dowladdii Soomaaliyeed albaabadii bay soo xiratay. Nin baa sheegto oo Lafta Gareen la yidhahdo deegaankaas shaqana aanan ku lahayn oo loogana amar qaadanin, waxna uusan ku soo kordhinin oo waxaan been ahayn uusan deegaankaas isaga ahaa uusan keenin ayaa dowladdii Soomaaliyeed ay maaragta oo asigoo dowladnimadii Soomaaliyeed duulaan ku ah Lafta Gareen oo cadow dalka usoo horseeday oo rabo inuu iska joogo ayaa dowladdii Soomaaliya war ka dhagaysataa. Maamul baan dhisnay, Doy Shabeel State baan nahay, ka mid manihiin Koonfur Galbeed, wax shaqoon ku leenahay ma lahan. Deegaankan Doy ee Diinsoor ilaa iyo maaragtay Shabeellaha Hoose waa gobolkaas Banaadir, way isleeyihiin. Ma fahamta? Laakiin dowladdii nama rabto, dowladdii nama rabto, nooma soo socoto, nooma jeedo, nama aragto. Ma fahamta? Waa meesha maanta dowladnimada Soomaaliya lagu baabi'inayo. Magaalada Baydhabo number one bay ka tahay Soomaalinimad meesha lagula dagaalamo, waa meesha Soomaali lagu necab yahay, waa meesha maantayto Soomaaliya jiritaankeedii dagaalka ugu daran ka socdo waa magaalada Baydhabo waay. Waan ognahay, laakiin waan u sheegnay dowladdii Soomaaliyeed. Xasan Sheekh inuu nala kulmo, inuu nala fariisto, wuu diiday. Soomaaliya ogaada, allahuma hal ballaqt. Arrintaas waa ku dadaalnay, waana ka shaqaynay, rag baan u dirnay, albaabadii buu soo xirtay. Ma fahamta? Wax maanta gacan ugu jiro war maantayto even hataa maanta waxaa la keeni karaa maamulkaas Koonfur Galbeed oo afduubka ku jiro oo ka kooban Baayi Bakool ka kooban, waa Baayi Bakool ayaa la keeni karaa haddii maanta dowladda Soomaaliyeed istaraatiijiyadda aan u wadno ay nala qaadan lahayd. Macnaa aad iyo aad waad mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala Soomaaliya Ilahay ha u gargaaraan leeyahay. Hubkaas Mareexaan gacanta u galayna yaan lagu daba dhimanina. Hubkaas hub afar faatax lagu qabsaday maahan, waa hub askar jawaasiis ah. Weliba dowladda Soomaaliyeed askarta shalay hubkaas galbinaysay wixii nool in xabsiga loo taxaabo oo la waraysto oo xabsiga la dhigo. Hubkaas ilaan way la socdeene saraakiishaas, wixii dhintay waaba dhinteene, inta nool in laga waraystaa muhiim ah. Marka hubkaas shacabkaas u gacan galay yaan lagu daba dhimanina. Waxaan leeyahay dowladdu siyaasad dhaqaale meesha ha geyso, hubka dib ha u iibsato. Intaas ayaa maaragtay muxuu lagu kala badbaadi karaa. Laakiin xoogaa hub kusoo qaadaynaa iyo hub shacab gacantiisa galay baan soo arurina, waar waxaas ma soconayaan. Hub maanta hadda magaalada Xamarjiid hadda haddii ka waran sanduuq yani muxuu ahaa oo rasaas ah Xamar Jadiid haddii lagu kala qaato, soo aruur haddii masu keeni karta? Never ever, wax dhigi kara ma lahan. Waa salaamintiin, insha Allahu tacaala. Kheyr badan baan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.